Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay akhyaarta hawadaan iska wada dhegaysanayno. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo topicyo badan oo ku saabsan, maxaan ku raha, war qofku siduu keligiis horumar ku gaadhaa, siduu adduunka ula jaan qaadaa, siduu wax u qabsado. Marka maxaan ku rahaa, yani waxay ku saabsan tahay yani wax la dhaho 40%, yani wax kastoo incomekaaga kusoo gala ya inaad ka dhigtid like 40, 30, 20. Haddii $100 maalintii kusoo gasho, 100-kaa dollar at least inaad save garaysid lacag gaadhaysa $40 oo 60-ka kale aad isticmaashid. Yacni adduunkanaynu ku nool nahay waxaa saaran dadka ku nool hadda Maraykan baanba joognaa, dadka ku nool, laakiin waxaa ka guuleysta ee noloshooda financial ahaan, yacni dhaqaale ahaan u guuleystaa, waa dad, maxaan ku rahaa, u dhigma percentageka waxa la dhaho 2%, 2% qof, ma garat? Marka maxaan ku rahaa, bini aadamku hadduu ku dadaalo, uu dhaho, "Wareedhe, waxaanaan qabanayaa, waxaanaan samaynayaa, waxaanaan kamaynayaa," at least inaad qabsatid 2 years, 3 years, 4 years, inaad dhahdid, "Goalkaas baan rabaa inaan ka midha gaadho oo goalkaas hami baan leeyahay." Hamigaas incomeka kusoo gala ama dhaqaalaha kusoo gala, wax kastoo kusoo gala haddaad ka dhigtid la dhaho wax percentage la dhaho $40 maalin kasta haddaad dhigtid, adiga sanadka xitaa haddaad ku xisaabtantid, haddaad weliba dee dadkan qurbaha jooga ee Yurubta iyo America iyo North America iyo dhulkan dadka jooga hadday ku xisaabtamaan oo qofku dhaho, "Okay, waxaana ay soo gala bishii averagekan, averagekaas intaas baan dhigayaa, minimumkaasaan dhigayaa." Marka yacni hadday kusoo gasho bishii oo kale 4,000 oo dollar, inaad dhigta at least $1,000 ayuuto haddaad geshid. Yacni qofku waa inuu ku fekeraa, "Warhadhee, 2%-da guuleysanaysa seebaan uga mid noqdaa? Seebaan horumar ku gaadhaa? Seebaan nolosheeda ku bedelaa? Next, maxaan ku rahaa, 10 yearska soo socda goalkaasaan rabaa inaan hiigsado, goalkaasaan rabaa inaan gaadho, goalkaasaan rabaa inaan qabsado next 4 years, 5 years, 6 years, 7 years," wax kastay noqoto. Yacni qofka hadduuna goal lahayn, uuna hamiga saarin inuu goal yeesho, uu meel ku gaadho, haddee goal la-aan meeshuunbaad kusoo dhammaanaysaad, kusoo dhacaysaa. Maalin walba sanad ka dambeeyey, 6-dii sano meeshaad soo dhaaftay baa lixda soo socda aad taagnaanaysaa. Laakiin haddaad go-aan yeelato, dhahday, 2019, sanadkan lagu jiro hadda bilowga ah, wuxuu noqonayaa sanadkaa nolosheeda wax ka bedeli lahaa, sanadkaa nolosheeda wax ka qaban lahaa, sanadkaa nolosheeda wax ka samayn lahaa, sanadkan saan samayn lahaa. Research badan baan sameeyey, bugaag badan baan akhriyey, bugaag badan baan fiirsaday. Marka intaa waxay soo baxday, qof kastoo guuleysta wuxuu kaala hadlayaa wax la dhaho time management, yacni waktigaaga oo aad management garaysid iyo ina kale oo aad samaysid goal 10 sano ah, goal 3 sano ah, goal 5 sano ah, goal 7 sano ah, goal 2 sano ah. Ama waxaad samayn kartaa bil goal le, bishii baad goal qabsanaysaa, bishii waa intaas inaan goalkayga gaadhaa ama goalkaa kale waa inaan qabsadaa. Yacni noloshii aad kusoo jirtay last 6 years nolol ka duwan inaad ku noolaatid oo horumar dhinac walba la taaban karo aad ka gaadhid. Yani qofka hadduuna goal yeelana, hadda horumar kale ma gaadho, ma garat? Marka insha Allah waxaan ku rahaa mawduuc baan rabaa inaan sameeyo aan kaga hadlayo, yani qofka siduu noloshiisa u bedeli doono, siduu noloshiisa u qabsan doono, siduu doonayo mustaqbalka wuxuu raba inuu ku gaadho baan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah, biidnillahi alkariim. Haddee channelkana hala share, subscribe gareeyo, like-na hala saaro. Mawduucyo badan baan soo wadaa, waxyaalo badan baan rabaa inaan kusoo kordhiya haddii Ilaahay yidhaahdo Facebooka. Marka channelkuna waa cusub yahay, waa Googa Soomaali Googa TV baa la dhahaa. Marka qof walbaana dee maskaxdiisa iyo opinionkiisa wuxuu hayo wuu iisoo gudbin karaa, like markuu saaro, qoraal ahaan ama, maxaan ku rahaa, email ahaanba, ma garata? Marka insha Allah waxyaalo badan baan inoo faa'iideyn rabaa, annagana aan idinka faa'iideysan rabnaa. Marka insha Allah sidaas baan samaan rabaa inaan sameeyo mawduucyada aan ka hadlo. Soomaalidu inta badan waxay ku wareegtaa qabiil baa nahay iyo qabiil baa loo furtay iyo ree hebel baa lagu caayaa iyo ree hebel baa lagu qabtaa. Soomaali Googa waxaan ugu bixinay waxaa weeyaan, yacni Soomaalidu waxay kala qaadan karto waa cadalle oo kale in wax la isweydiiyo. Soomaaliya maxaan isweydiinaa weeyaan, waa Googa cadalle baa ku xigtay. Marka cadalleedii baa laydinka rabaa idinka, yacni waxaynu isweydiin karno, waxaynu kala faa'iideysan karno, qofku yacni wuxuu samayn karo oo ah maxaad ku gaari kartaa horumar, maxaad goal oo hiigsan kartaa. Yani qofka biniaadanka inuu isku soo fadhiyo maaha last 6 years ama 7 years ama 10 years ku dambeeyey wuxuu ku noolaa, inuu haddana nolol kale ku gudbiyaa ka fiican.
Oo yacni ah dhaho, "War next 2 years waxaasaan rabaa inaan qabsado, insha Allah. Next 5 years waxaasaan rabaa inaan qabsado, insha Allah. Next 10 years waxaan rabaa inaan goalkaa gaadho." Yacni goalka haddaad gaadhina, biniaadanku wuxuu u badan yahay goalka markay dhahaan waan gaadhaynaa, wadooyin badan iyo jaranjaro badan baa ka sokeeya. Jaranjarooyinka iyo wadooyinka badane ka sokeeya markuu arko inuu u dulqaadan waayo, give up sameeyo, yacni iska dhaafo, uu meeshii kaga hadho. Marka insha Allah kuwaan iska dhaafina, goalal badan yeesha inaynu noqono, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Nacalayd ku oli waayo dee liketa iyo subscribe-ka iyo adduunkuna waa channel cusube, insha Allah share gareeya, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Waxyaalo badan oo soo kordhaya, waxyaalo badan oo wanaaga, oo hadday noqoto xagga maaragtay maadiga iyo hadday noqoto diiniga baa ku kala faa'iidi doonaa, insha Allah. Dawanadi salaamaya, insha Allah. Kulanti dambe oo wanaagsan oo xiisale, insha Allah, biidni Illahi alkariim.